Dee waadigii ogaayo mar waxaa la odhan jiray waa Neymar oo kaa body to bodyga amba waxaana jirin ku dhaawacmaya. Imanka kan yaree Vini oo maskaxdiisu kala gooday oo aada loo ammaanayo, kooxa waaweyni doonayaan. Dee haddana habeenka habeen baaska de waa kaa Tarabuun iyo Diego Simeone iyo waxaan waxba uga 15 ahayn, dad buuq iyaga xiiseynaya buu buuqun ku jiraya 90kiiba. Markaa ninka miisaankaa culus haystaa ee Erling Haaland weli ka dhaawacan yahay, ee dee aan tabayne kilidishoo 100 milyan loo caga waaweynaa halkaa iska fadhiisa odhanaya, ee dhuuka wata, ee midaad garanayn odhanaya ordo saddexda dhibcood inooga qaad, weliba adigoo aweeya, weliba Newcastle ka qaadaya. Dee niyow anuu malayn maayo ninka saasa inay maan sheegin. Dee dhulgariiro dhacay iyo saabaad dhacay iyo dee karoona kaloo dhaca, dee koob karoona bay Liverpool qaadi karaysaa umaan jeclo, dee kii hore qaadayba. Laakiin fi awqaatihi almuxababa, waqtiyaduu isagu dhalin jiray, ayuu habeenkii dhow Diego Simeone daalac weydiinayay. Nin kaftamayana muu hayn, amba Vini ha mashquulo amba wuxuu doonaa watee, ninkaa arigoosiga u jooga buu ahaa, 10 gool ka dhaliyay saddex ciyaarood Carlo Ancelotti oon xaggiisa dambe la gelin. Dee kii dambena waad arkaysay counter-attack inaba caadi ahayn. Jude Bellingham waad arkaysay, ninkii miisaanka culus ahay sanadkan kubadda Yurub, amba qaabkiisu aad soconaysa masiidaanba ama miisiba intiba miyaa la isku daray makaaka, yacni wixii oo isku wada jiro ahaa ninkaas kubadda siduu dhammaystiraya, laadka, dhiibashada, dhaqaaqa. Haddana nimankani faashkoodii iyo damtoodii iyo raxdoodii way wadeen, waxay amaalaqaanba oohintaa garoonkaa lagaga baxay dee.
Kuna wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa KF Media TV. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aanu diiradda ku saari doono kulamada caawa la ciyaari doono horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League iyo weliba sidoo kale horyaalada kale, koobka kooxaha qaramada Africa oo isaguna maraya meel xasaasi ah. Dhinacayga waxaa ku sugan stuudiyaha Mustafa Carab oo soo dhaweynaya, saaxib.
Waan dhowey saaxib Ciise Tony iyo Kif Media TV waan salaamaya, aad iyo aad baanan idin hambalyanaya.
Koobkii qaramada Africa waxuu maraya marxaladda group stage. Senegal xalay way badisay, bal faahfaahin naga sii.
New alkasu alifriqiya, koobkan la yidhaha imaka, amba koobkan Ifriqiya amba koobka Africa amba qaar alqaaratu samraa, koobkaas niyo waxaad moodaa siduu beryaha qaar ahaan jiray 2000, 2002, 2004 iyo saddexdii mutataaliga ahaa, lixdii iyo sideeddii iyo 10kiiba waxa qaaday Masar. Labadaa 2002 2000na waxa qaaday Cameroon, 2002diina iyadaa qaaday. Aduu 2004tii bay dalka Tunisia la yidhaha qaaday. Intii ka dambeysay koobkaasi xiisihii lahaan jirahay aniga ra'yi ahaanteeda lamale qaaradda lafteedana waxaad moodaa kubaddeeda inuu hoos u dhac badani ku jiro. Markaa niyo imika koobkan markaynu eegno siduu bilownay, dee niyo koob aad odhan karto mustawihii alqaara alifriqiya buu u qalmaaba maaha. Waa koob aad odhanayso, de waa koob aad odhanayso malaha habeenkii habeen habeen buu baaqdaaba oo odhanayso malaha Habeen habeen lama ciyaaraba oo group stageka imika siduu yahay.
Habeen habeen lama ciyaaraba.
Dee Cameroon al usuud alifriqiya nimankii la odhan jiray, dee xalay toole guuldarra ku dhacday iyagii xaariskoodii weynaaye Unaanaba. Marka imika ilaa labada qaran ee laga calaamadinaya waxaa kamid ah ilaa imika Senegal iyo dalka Maqrib la yidhahdo, sanadkii dhaweyto caalamka kaalinta afraad inuu galay Waliid Regragui uu mar labaad caddeeyey inaanu kaftamayn ninkaasi oo uu diyaarsan yahay. Kooxaad moodo alqaara alcajuusi inay ka timi amba alqaara alurubana wata. Marka ninkaas iyo ninkaas Senegal wato sanadkii hore koobka qaaday, labadaa kooxood waxaad moodaa bikulli maqaayiis inay dhammaystiran yihiin. Masar oo kale, Egypt oo dalka ugu badan ee haysta toddoba koob marka aanan dee waxba ka tegeyn, saddex mutataaliya qaaday, waxaad moodaa isagu shabaab badan inuu wato. Maxamed Saalax la-aantiiba aad moodaa inuu ka wanaagsan yahay markuu Maxamed Saalax u ciyaaray, waayo Maxamed Saalax waxaad moodaa inaanu Maxamed Abutarika ahayn amba aanu ahayn raggii hore ee Masaarida, nimankii faraha badnaa ee ciyaari jiray, Axmed Xasan amba Maxamed Xasan kii la odhan jiray kabtanka ahaa, Xuseem Xasan, nimankaa ninkani uma dhigmo. Maxamed Cabdiwahaab nin la odhan jiro ka dhintay. Markaa nimankaas Masaaridu niman kubadda xoog u ciyaaray ahaan jireen oo Brazil oo carab lagu yeedho wada siidaal bidhana, laakiin maanta waxaad moodaa iyaga laftoodu inay ka hooseyso ilaa 2017kii sidii koobka looga qaaday finalkii ay Cameroon gool iyo 2-1 ugaga qaaday. Marka bal ilahaasaa iga muuqda aniga koobka Africa.
Koobka Africa. Bal xulka qaranka Algeria laftirkiisa caawa galabtu ciyaaraya shanta, isagoo Burkina Faso la ciyaaraya. Bal Algeria laftirkeeda sanadihii ugu dambeeyey koobka Africa halkii ka joogtay iyo
New Algeria xul wanaagsan bay la timi ilaa 2014kii koobka adduunka si fiican bay u ciyaartay Algeria. Koobkana markan ka horeysay way ku qaaday Ardul Faraacina, dalka Masar bay ku qaaday, waxaana ka qaaday dalkan Senegal haddaana qaldanayn oo gool iyo eber bay kaga qaadaan jeer. New iyada waxaad moodaa Ra'iis Almulxi kabtan goolwadaheedii weynaa inuu amba daalay amba inuu ka dhaawacanyay. Markaa new Algeria lafteedu dee weli laysma gaarin oo malaa hal kulan unbay ciyaartay saan jeclay. Caaway kulankeedii labaad ciyaaraysa.
Iyadoo weliba awoodda saaraysa inay badiso. Ciyaartii hore tacaadul bay gashayo. Marka Algeria lafteedu ma hawl yaro, dee ciyaarihina wax laysku qiimeeyey ma jirto, laakiin South Africa, Ghana dalka la yidhaahdo, Nigeria, waxaad moodaa Cameroon inaan awoodooda rasmiga weli aanay soo wada bixin amba wejigooda xaqiiqiga. Imanka Cameroon oo kale, Samuel Eto'o dee nin libaaxu u ahaan jiray oo wax badan u qabtay oo u shaqeeya, haddana markanuu mudiirka riyaadigaa noqday waxaad moodaa niyow in isdhex badalgala amba talaacub nataij waxaa la yidhahyo, yaraa khamaar oo kale ku jirto kooxdii oo amba la kala jeclaysanayo oo mar walba tasriixu bixinayo. Waxaad arkaysaa isagoo kooxdii aadna u canaananayo, koobka qaada, koobka dadaalada haya, haddana ilaa kii dalkiisa lagu dhigay xaggaas haruubuu kolba ka qaylinaya. Wax kale oo ku dhex jira Cameroon ma jirto.
Waa tahay, haddaynu intaa kooban kaga nimaadno koobka qaramada Africa, caawa Arsenal waa ciyaaraysa iyadoo hogaanka kulamadii ugu dambeeyay dhiibtay. Arsenal sanadkan xilli ciyaareedka markuu bilow ahaa waxaa loo saadaalinayay horyaalka, bal iyada laftirkeeda kulanka caawa ciyaaraysa waxyaabaha laga filan karo.
No, Arsenal Crystal Palace bay la ciyaareysaa. Ciyaarta haddaan eego, Crystal Palacena waa kooxaha London ka dhisan. Arsenal iyo dee dadka Arsenal aada u taageeraa ama diifoosayaasheedu waxaad moodaa inay dhiikar badan ka qaadeen in ay dadkii aanay wax nataijaba kusoo celinay. Sanadkii horey labada ka wanaagsanayd sanadkan iminka sida tay, waayo iminka ninkii Xhaka la odhan jiray ee buumka laadi jiray, dee nin wuxuunu qabanaya buu ahaa. Kafa Havertz baa la leeyahay tobana ha noqdo, dhexna ha ka ciyaaro, eyr ha ka ciyaaro. Dee niyo wax macquula maaha canaadnimada intaa leega Artetana. Waataad moodaysa Xavi Hernandez ba inay Barcelona halkaa dhigto. Dee waxaad odhanaysaa niyo nimankan Isbaanishku ma keliyo taliyayaalba wuxuun bay iska aaminayaan oo markaan kooxdii Arsenal ee isku duubnayd ee sanadkii hore koobka ayaamihii dambe laga qaaday, sanadkan saddex ciyaarood oo xidhiidh aad moodaysay in aayar West Ham, allahuma salli calaa Maxamed, Aston Villa deg deg unbaa qawda looga saaro. Ninkii Fulham oo la dhana ayaa ka badinaysay. De markaaniyow anigu ma January dan imaka la galay wax keenoo keliya Benzema iyo miisaanka culus iyo ma wuxuu dalbado, mise Arsenal faariq ay kula tartami karta sanadkii hore ka adkaydo? Dee shantii ciyaarood ee dambe ama 10kii ciyaarood ee dambe dee culays badan nimanka ku haysay, Man City oo dee aada u cuslayd ka qaadisay. Laakiin imanka bilowgiiba iyadoon ashawdal awalba dhicin, haafkii horeba amba fadradii horeba amba half season amba pre-seasonkii baa dee nimankiiba durduro lagu dhaafay oo si aada u niyad jabsan ay kooxdiiba dee dhibco badan u lumisay. Marka iyadoo January dee idicaamaad fara badan keento, rag badan isku soo hubaysa mooye, xabad difaaca iyo xabad dhex oo kale iyo xabad weerara keensata mooye, sidan ku tartami kari mayso.
Kooxda Liverpool iyadoo hogaankii haysa, bal iyada laftarkeeda kulamadii ugu dambeeyey ciyaar wanaagga ay soo bandhigtay, maa la soo kari sanadkan waxay ku guuleysanaysaa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League?
Iyo Liverpool iyadoo rag badanna ka tegeen, yaryarkeeduna weliba ka dhaawacayn oo Mac Allister oo kale imanka aad aanu ciyaarin weli, haddana hogaanka intii taageeda way haysaa. Maxamed Saalaxna waa kaa imanka Africa ka maqan, koobkan in lala sugayaa baad moodaa imanka oo weli ciyaaro badanna may ciyaarin intaa koobka Africa socdo. Liverpool hogaankana way haysaa, laakiin awood kaafiya oo dhammaystiranoo amba dhaqaale ahaan amba laacibin ahaan ay koobka ku qaadi karayso aniga ra'yigayga lama muuqato. Waa niman madax adag, waa niman dadaalaya, waa niman Anfield wata, waa niman kaloo wata. Dee inay intoodaa isku jaabajaabaystaan un mooye, laakiin awood dhammaystiranoo dee tan alfaylasuuf Pep Guardiola tan uu ciyaarayo, dee alqaara aluruba amba alqaara alcajuusa qofka kule la tartami karaya waxaad soconaysaa waa Carlo Ancelotti ay championka isku hayaan oo dee wuxuu ciyaaraya aad aragtay inay dee labadaa kooxood jeceshadaan un mooye. Laakiin dee Man City Premier League kooxaad odhan karayso way u dhigmaysaa amba way iska celin karaysaa min kulli naaxiya male. Dee waad arkaysaa ragga biija waabay aan ciyaarin. Jack Grealish baa la odhanaya iska fadhiiso. Dee habeenkii dhowd waad arkaysay ninkii lagu odhan jiray Kevin De Bruyne markuu soo kacay 17 lii amba caga dahabli. Dee waa nimankaa waxay haayeen gebigiisu dhowr iyo toban ciyaar amba dhowr daqiiquu ku jiray markuu kubadda Baratina keenay, uu kubadda saasaa loo laadaa ku yidhi moodaysa inuu casharo bixinayo. Dee markii dambena waxaad malqacad moodu ka dhex turay albilbilmastara walqalam kubaddii la odhan jiray ayuu ina yaroo ciyaala u tuuro. Dee waadkii xaariska intaa yar la dhaafay ka dhalinayay. Markaa waxaad moodaysaa dee markaad Kevin De Bruyne aragto wuxuu ka odhanayaa Jurgen Klopp oo kaleba tasriixu bixiyey, wuxuu ku bixiyey markuu alamiiteeyey ama camaliyatul ixmaaga markuu sameeyey ninka Kevin De Bruyne la yidhaah, Ingiltara ama Britania oo dhan baa geliitay buu yidhi, ihtasat Britania kullaha. Dee wuxuu ku caddeeyey gebigeedaba 13 daqiiqo ayuu midna ku dhigay, midna ku dhaliyey. Deeyo dee uu kooxdiisiina martabadu keenaya ad aragta. Markaa ninka miisaankaa culus haystaa ee Erling Haaland weli ka dhaawacan yahay, Ee dee aan tabayne kilidishoo 100 milyan loo caga waaweynaa halkaa iska fadhiisa odhanaya, ee dhuuka wata, ee midaad garanayn odhanaya ordo saddexda dhibcood inooga qaad, weliba adigoo aweeya, weliba Newcastle ka qaadaya. Dee niyow, anuu malayn maayo ninka saasa inay amba Liverpool amba Arsenal celcelinayso, walow kuratul qadam laa shay mustaxiil, wax walba la yidhaha, wax kastaa dhici karayaan. Haddana dee niyo Guardiola dhinac kasta uu uga awood badan yahay. Hadduu Gundogan ka tegey iyo hadduu qaar kale ka tegeenba, ma aha nin dee Bernardo Silva hadduu doono ciduu doono isaga celinaya. Markaa niyo ninkaasi anu cid ka qabata saddex mutataaliya la yaabadayne, rubaaciya mutataaliya dee waa la adnaa shak sida wax u socdaan marka la eego. Dee waxba kuma jiraan, wax ku go-an ma jiraan. Mid afraad iyo mid shanaad oo xidhiidhaba qaada. Dee maan sheegin dee dhulgariiro dhacay iyo isaabaad dhacay iyo dee karoona kaloo dhaca. Dee koob karoona bay Liverpool qaadi karaysaa umaan jeclo. Dee kii hore qaadayba dhowr iyo 30 sano Soomaali intay Somaliland ictiraafka doonaysa in la eg. Dee koobkaa laftiisu koob ishkaal galay buu hayo, koobkaa la yidhi wuu baaqday buu hayo. Dee aan taariikhaha qaar dee ama koobabka lamidka Yurub oo kale ah, qaar halkaasaa lagu dhameeyey, qaar tii hogaankaasa qaar la yidhi, qaar sanadkaasi wuu baabaa la yidhi. Dee laakiin iyada dee waa tii bilaa talabuun baa lagu dhameynaya la yidhi, koobkaasi u suura galay. Dee waanay dadaasho, Guardiola bay koob ka qaadatay.
Bal waa tahay, waxaanu eegaynaa imika kulanka caawa. Saadaasha Carabo maxay tahay? Crystal Palace, Arsenal.
Tan Arsenal. Arsenal iyo bikulli lmaqaayiis hadday doonayso inuu koobka inay sii daba socoto, caawa way badin karaysa. Caawa Crystal Palace kar iyo gardarraba hadday doonto faartu ha ciladaysnaato, iyadaa tiraaba kubad baxdaana laga dhaliya habeen walba, iyadoo hadday doonto rikoorayaalaan jirin ha dhalisabee, caawa inay badisaa hadday inuun doonayso inay tartanka kusii jirto. Dee La Ligiina waad arkaysa halku marayo. Serie A-da lafteedii waa miisaanka culus oo imika xoog baa loo ciyaaraa. Marka waxaad soconaysaa Serie A-da tii labadi kunadii baaba soo noqoto. Napoli oo sanadkii hore waxay sameynaysaa aad ogeyd, dee imika waa laga wanaagsaniyey. Inter Milano oo siday finalkii championka u timi, liigana hogaankii haysaa, championkana way ku jirtaa, kooxaha laga baqanayo ku jirta. Juventus lafteeda amba Sayid Alcajuus iyada lafteedii dib bay usoo noqoto, laba dhibcood oo quraa laga horeeya. Dee Isbaanishkina Girona Real celcelisa mooye, markay nimanka faariq ay ku tartamaysa aragno, asulaasiya ayay qaadis lahayd oo dhiga dalareegada habeenkii dhaweyd ku dhacday un mooye. Dee waa niman miisaanka culus.
Habeenkii dhaweyd talo Carlo Ancelotti qaab ciyaareedku isticmaalay inuu Camavinga soo horeysay, taas qal laftigeeda qalad maahayd?
Qalad waxay ku sii ahayd oo kale weliba almubaalaqa wax la yidhaha buu sameeyey, xeel dheeri wax la yidhaha oo weerarku aada ugu xeel dheeraaday. Markuu tacaadulka keenay aduun baa badin karaya buu yiri, laakiin fii awqaatihi almuxababa, waqtiyaduu isagu dhalin jiray, ayuu habeenkii dhow Diego Simeone daalac weydiinayay. Nin kaftamayana muu hayn, amba Vini ha mashquulo amba wuxuu doonaa watee, ninkaa arigoosiga u jooga buu ahaa. 10 gool ka dhaliyay saddex ciyaarood Carlo Ancelotti oon xaggiisa dambe la gelin. Wax yar maaha, wax sahlanna maaha. Casharata ahdaaf buu ka dhaliyay, 3 iyo 3 iyo habeenkii dhaweydo arbacaa, 10-kaa gool buu ka dhaliyay. Laba ciyaaroodoo laga badiyey Real Madrid na sanadka labadaa kulan ee Atletico Madrid ka basay bay ka basay. Wax ku yimi maahana wax yaroo sudfaa amba aan dhici karin. Nin intaaba dadaalaya buu ahaa. Habeenkii hore Sacuudiga iskaga celiyey, nin laba champion laga qaaday buu ahaa, nin intuu Ancelotti dhibi karaya dhibi ahayd. Goolashu dhaliyay xitaa dee qeyr macquul bay ahayn. Goolka Griezmann dhaliyo kale halkuu ka soo xoreeyay baad arkaysay. Vini ayar baa lagu yidhi halkan oo kale ma aadi kartid, ka joog, halistan ana aadaye. Dee kii dambena waad arkaysay counter-attack aan inaba aadi hayn. Jude Bellingham waad arkaysay, ninkii miisaanka culus ahay sanadkan kubadda Yurub, amba qaabkiisu aad soconaysa ma Zidane ma Messi ba, intiba miyaa la isku daray, ma Kaka, yacni wixii oo isku wada jiro ahaa ninkaas. Kubadda siduu dhamaystiraya, laadka, dhiibashada, dhaqaaqa. Haddana nimankani faashkoodii iyo damtoodii iyo raxdoodii way wadeen, waxay amaalaqaanba oohintaa garoonkaa lagaga baxay. Dee 4-2 ay u qalmayeen bikulli saraax, hadday counter-attack tay, hadday daafacashatay, hadday isbalkuwantatay, hadday Simeone tay, ani daqiiqa garoonkiisa Mortimer Talabano hal daqiiqo muu fadhiisan ilaa garoonka ilaa wuxuuba dee waa la isla shahaadanayay. Niman kaftamaya Simeonina dee coachka intaa leeg, amba 15 sano amba 12 sano wax ku dhow Real Madrid iyo Barcelona tartamaya, Messi iyo Ronaldo tartamaya, laba league ka dhex qaaday, wuxuu qaadi karaya kala qaaday, intaasoo Europa League qaaday, koobka quraanu qaaday, Champions League tay, laba final uu Barcelona labadaba reebay tagay, Real Madrid kaga qaaday, midna aakhir al anfaas bay ka qaaday. Dee kii kalena rikooryaal bay kaga qaaday oo dee waad arkaysa inta ciyaar dhibaya ninkaas. Marka wallahi Carlo Ancelotti, ninka la yidhaha Diego Simeone, waa nin miisaankiisa culus. Atletico Madrid buu sabrayaa, dhaqaale ma haysato. Antonio Griezmann buu dib u laabanaya. Memphis Depay 60-kii buu Manchester United ku dhintay, ninka wax laga doonaya, dhibca laga doonaya. Marka wallahi waa aad buu ninkaasi waa tababare aad u kalsooni badan, Alxamaasi Diego Simeone. Dee markaa qofkii daawad baa daawaday Lazio iyo Inter Milan markuu ka ciyaarayeyna, dee Ronaldo weyn hadduu doono cirbaa u laabayo, nin kaftamaya maaha ninkaas. Waa Alcatenaccio wixii la odhan jiray Talyaaniga nin ka soo baxay weeye, nin aayar Amba bahasha soo bilaabay, amba waa Ancelotti, amba waa khabiir odhanaya. Ancelotti habeenkii dhowda aad buu yaabay, weliba guuldarrada Real ku dhacday, iyadoo cid walba Real in laga badiyo si walba u jeclayd oo sanadkan waxa ciyaaraysa laga yaabay. Waa guuldarrooyinkaas odhan karayso albidaaya alxaqiiqiya baa ka iman karta, amba kooxdu way kasii socon kartaa, amba way ku halkaasay ku naaqusi kartaa.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasay og tahay falanqeyntii aan ku eegnay kulamada caawa la ciyaari doono, hadday tahay koobka kooxaha qaaradda, koobka qaramada Africa iyo weliba sidoo kale horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Dhinacayga waxaa ku sugnaa Mustafa Carabo. Aad baad mahadsan tahay. Waxaad kaga tegnaa saas iyo fi amaanillah.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.